Wadda baryahanba ka socotay dariiqan beeralayda iyo reer guuraaga ee Xeego, waddadaasoo juhdi badin la geliyey, wax fiicanna ka qabsoomeen, aadna aan ula dhacnay ula farxnay. Subaxaasaa keenu nimi. Waxaan dadweynaha sharafta leh ee reer Awdal, dibad, qurbajoog iyo gudajoog, hay-adaha caalamiga ah, dowladda Somaliland, intaba waxaan ugu baaqaynaa amaan ka codsanaynaa inay waddadan wax nagala qabtaan. Waddada intaa tiro leeg kolley sawiradeeda iyo maad aragtay wixeedoo dhan waad arki doontaan. Halkay ku joogtana waa halkaanu taagannahay, cagafta naga dambaysa ay taallo. In fara badanna waanu soo marnay, wax yar baa kolka hadhay iyo waddadoo la hagaajiyo spacekeega ballaarhka. Marka waxaanu mar labaad ku celinayaa, cod dheeran ku sheegayaa in dowladda Somaliland ay garab iyo gaashaanba nagu siiso. Waxaa degan dad aada u fara badan, waxaa degan reer Awdaloo maad aragtay beeraleeya, xoolaleeya. Markaa jidku wuu ku dheeraa, way ku dhibaato qabeen. Iminkase waxaanu soo soconay waxaan rubuc saac ahayn. Marka waxa weeyaan dariiqu waxa weeye wuxuu ka mid yahay sida qatuljaariya, wuxuu ka mid yahay sida nolosha biyaha aan ugu noolahay ayaa dadka wadada loogu nool yahay. Marka codsigayga waxaan cod dheer gaadhsiinayaa dhammaan Somaliland, dhammaan dadka reer Awdal, dhammaan hay-adaha caalamiga inay wax aada ka qabtaan. Wasalaamu calaykum.
Maalintii shirka Xeega lagu qabtay halkan iyadoo qorfo oo la marin ama buurahayd qaybta kale, maantana maasha Allah in fiican baa lasoo gaadhsiiyey. Waxa weeyaan waxaa maanta kasoo qayb galoo la soconay wafdi ballaaran oo ka yimid Hargeysa, wasiirkii beeruhu hogaaminayo. Maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay. Waxaanani leenahay $1 haddaan maalintii iska gurno, bishii waxay noqonaysaa wax weyn bay u qabanaysaa waddanka. Waddadu waxay ka mid tahay horumarka dalku gaadho ama horumarka ama baahida ummadda u qabto waddada. Marka waxaan leenahay reer Awdal ama reer Somaliland inay wax ka qabtaan waddada, ay wax ku darsadaan, kuwa dibad jooga iyo kuwa dal joogaba, haddii Ilaahay yidhaa, insha Allah.
Maanta wafdi ballaaran nala soconno oonu nimidnay waddadani ee quruxda badan leh ee aad iyo aad anigu waan ugu farxay shucuurtayda, anigoo ah beeralayda qolada degan oo tamaadku naga khaayisay oo maxaa idanay wixii halkaa nooga soo baxay naga wada khaayisayay. Maantana waddadii aan ku joogno, waxaan ka codsanaynaa dadka danaynaya waddadani inay si fiican uga soo qayb galaan, insha Allah. Annakuna waxaan ku boorinaynaa haddaan nahay dadka degan Xeegu degan, haddaan nahay annakuna waxaan ku boorinaynaa intii aan gacan ka siin kari lahayn waddada. Maanta waa adigaa arkaayo intay joogto waad arkaysaa, intaan soo marnayna waad arkaysaa, daqiiqadaan u soo soconnay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka dal iyo dibadba inayna caawiyaan oo iyaguna gacan naga siiyaan. Assalaamu calaykum.
Aadka aan ula yaabnay oo ay galeen maal badan, muruq badan iyo maxaan ku dhahdaye tacab aad u fara badan. Waan maqli jirnay waddada awal, laakiin maanta indhahayaga waxaan saarnay in meesha ay galeen tacab aad u fara badan. Aad iyo aad baan dadkii ka shaqeeyana ugu mahadnaqaynaa. Dadweynaha maxaan ku dhahdaye wafdigana waxa uu hogaaminayo wasiirka beeraha Mudane Faarax Cilmi Geedoole, aad iyo aad buu mahadsan yahay shaqada quruxda badan luu ka qabtay meesha. Dadka iyaga maqan ee naga maqaneen maanta meesha arkayn, waxaan ugu baaqaynaa inay horta yimaadaan oo ay arkaan waxqabadka meesha ka qabsoomay. Mar labaadna qurbajoogga, dowladda iyo dadweynaha ku nool Awdal iyo Salel waxaan ka codsanaynaa in nagala soo qayb galaan hawshan waddadan oo aad u fududaynaysa gaadiidka tegaya Jabuuti iyo Boorama isku xidha, u fududaynaysa oo waddo gaaban ah, waddadan oo caawinaysa beeralayda khudradda iyo meesha laga soo dheer fog maaragtay ku taalo lasoo qaadi kari waayey oo mitirkeegu aad uga gaaban yahay tii hore la mari jiray. Waxaan codsanaynaa in nagala soo qayb galaan shaqada meesha ka socota, muruq iyo maalba.
Inaad nala aragtaan hawsha tan halkan taalla. In badan baad dhagaha malaha kala maqlaysay maan malaynayaa in waddaa la wadaa. Macnaha maanta farxad bay noo tahay inaad nala aragtaan, indhihiina saartaan hawsha culus ee meesha ka socota. Macnaha waxa weeye waddooyinka marka la samaynayo, waddooyinku waa marna waxa weye dhul bannaan baa la socdaa. Halkan waxa buurayaallo waad arkaysaan. Waxa weeye waa meel aad u khatar badan, waa meel aad u dhib badan, hawl badan badan badanna waa laga soo qabtay. Maantana waxay maraysaa meel aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Cid kasta oo gacan ka geysatay, hadday tahay dowladda, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay hay-adaha, cid kasta oo gacan ka geysatayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u jeedinaynaa hawsha meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa, aad u qurux badan, guul baanay ku dhowdahay. Marka hawl adagna way u harsan tahay. Marka hawshaana cid kasta oo gacan ka geysatay ama hore uga geysatay ama dib uga geysatana aad baan u jecel lahay inay nagala soo qayb galaan. Waddadan oo anfacaysa dadweyne fara badan oo halkan ku nool oo beeraleya.
Oo ay sanad walba beeraha ay beertaan, hadday tahay tamaada, hadday tahay muxuu ahaa xabxabka. Macnaha maalin dhaweydoo kale waxay iga sheekeynayeen xabxabkii sanadka ay beereen markuu gaari meel uu soo maro uu waayey inay halkii macnaha uu kaga wada dhammaan kaga wada khaysay oo halkii sarcii usoo go'ayay halkii kaga gubtay, taasoo markaa moraljo badan ku keentay dadweynaha. Run ahaantiina wax laga xanuunsado. Marka waxay faa'iido u tahay ummaddan oo meesha degan ayaa waxa weye nolol ay u tahay kasoko, macnaha horumarka guud ay soo kordhinayso. Waxa weye ummaddan baa mataqaanaa ay u noqonaysaa furihii nolosha u noqonaysaa, oo mustaqbalkoogu markaa uu kor u dhismayaa oo isku filaan doono hadadeedo. Waxa weye wax soo saarkoogii nin walba maanta wuxuu ku hamiyayaa, mar haddaan waddaha loo gaadhay meesha noo soo marayo, nin walba wuxuu ku hamiyayaa inuu laban laabo ama saddex laabo wax soo saarkiisii ayuu aada ugu hamiyayaa. Macnaha markaa waxa weye anoo warbixinta soo koobaya waqtigoo kooban awgeed, hawsha halka ay marayso waddada waxa weye dhinac jaf baan ku sameynaynaa. Had iyo jeer waa meel u baahan in taxadir fara badan, hawl fara badan, dhaqaalo badan u baahan. Dhinac jaf baan ku wadnaa. Marka waxa weye intaasaan ka bixi weynay, muxuu ahaa, intaa hadda aan joogno 20-ka mitir ayaan waxa weye dhowr iyo toban cishan ka bixi weynay. Halkaa laga soo bilaabay ilaa lacag ayaanu ka bixi weynay dhowr iyo toban cisho, sababtoo ah dhagaxa adkaa adeygina macnaha shalay waxa weeye hawl badan oon ka qabanay awgeed. Maanta alxamdulilah inaan waan dhaafnay cagafoo halkaa iminka ay taagan tahay, maar kale aan u galloon dhinac kale aad uga fudud baan hadda u gallay. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaa inaan dhowr maalmood gudahood ku dhaadhacno dooxa ku xidhanna haddii la yidhaa. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay waftiga qiimaha faraha badan leh wasiirka hogaaminayo.
Aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka reer Awdal oo dadaal weyn ugu jira, u hurayna naftooda iyo maalkooga sidii danta guud ay uga shaqayn lahaayeen, oo ay ka mid tahay dariiqyada. Dariiqu sidaynu ogsoonnahay waa nolosha dadka. Waddan ma hore u maro haddii ayna dhulkiisa ayna isku xidhin dariiqyo loo hagaajiyey dadka si ay ugu sahlanaadaan wax soo saarka iyo wax kala bedelashadu. Dariiqan hadda aynu joogno oo communitigu ay ku bixiyeen lacag ka badan $30,000 ay iska ururiyeen muddo dhowr sanaana socday. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye iyo dowladda Somaliland xisbiga Kulmiye hogaamiyo, oo gabdhihii ka tirsanaa xisbiga Kulmiye oo hadda halka nala jooga, oo ah dadka lacagta ugu fara badan leh dariiqan u soo ururiyey. Dariiqaasoo 20 kilomitir dherarkiisu yahay, iskuna xidhaya Boorama iyo Xeego iyo meelo kaloo fara badanba. Hadda waxaanu isqonnaa 9 kilomitir baa dhammaaday. Inta hadhay inteeda badan way samaysan tahay, laakiin waxoogaa baa hadhay dhowr kilomitira oo adag. Meeshu waa meel buuraleeya oo aada u dheer sidaas sawirka inooga muuqdo. Dariiqani wuxuu bedeli doonaa dariiqii Baki laga soo wareegayey oo 66 kilomitir ahaa. Kanina waa waxa weeyaan wuxuu noqonayaa 20 kilomitir marka laga soo bilaabo Boorama ilaa Xeego. Waxa weeyaan mandiqada dariiqan loo furaya waa mandiqad beeraleya, waa dhul ku hodana beeraha, waa dhul biyo leh oo durdura leh oo dadkii degganaayey dhibaatooyin fara badan ay ka hor yimaadeen 20-kaa sane ee Somaliland jirtay iyo intii ka horreysayna waxba looga qaban waayey cabashadoodii. Aad iyo aad baan dowladda Kulmiye ugu mahadnaqaynaa, sababtoo ah contribution bay ka qayb qaadatay. Waxay bixisay 25,000 bay dariiqan ku bixisay, inkastoo 25-kaa kun nus ka midi ay weli ayna soo gaadhin oo ay sugayaan, oo cagaftu hadda ay lacagtii kusii qorato oy ka sugayso moogtahay communitiga hawshan wada. Dowladdana insha Allah way ku dadaali doontaa waxaa leeyahay wixii ay iska garab kaagi doonto tan iminka ay bixisay iyo tu dambaba si au dariiqaasi u guulaysto insha Allah. Dadka reer Awdalna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa doctor injineerka oo dariiqani auna ahayn kii koowaad, uu yahay kii labaad, waayo isagoo ahaa ninkii dariiqa Hungary surveyga soo sameeyey. Dariiqana intaas waa nin ku dul dhintay, lacagna kama qaata ee waxa weeyaan naftiisu isaguna u huraya oo had iyo jeer mararka qaarkood lug buu ku imaadaa uu ka noqdaa.
Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mulkiilaha cagaftale iyo inamada kale cagafta ka shaqeeyana ee meesha qorfada ah u adkaystay inay iyaguna nagala howlgalaan oy moogtahay dhibaatooyinka meeshan ka jira, ay iyaguna Ilaahay baa ajar ka siin doona oo waanu u ducaynaynaa. Waxaan cagafta ku bixinaynaa waxba maaha, hawsha ay noo qabanayaan baa ka badan. Iyagana iyagoona lacagtiina naga sugaya hadda haddana u adkaysanaya dhibaatadaas, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan fariin u dirayaa bulshada reer Awdal ee qurba joogga oon leehay shilinka aad gashataan dariiqyadan iyo horumarka waddanka ku niga khasaaraya maaha, waa ku ajar Ilaahay iniga qori doono ood aad ku liibaani doontaan ifiyo aakhiraba. Walaalihiina dhibaatooyinku haysatana aad kala qayb geli doontaan. Awrtu buuraha aad arkayso dushooday maraan oo dadku markay 20-ka kilomitir waxay ku yimaadaan iyagoo awr moogtahay wata. Dhibaatooyin habeenkii markuu ay guurayaan in badan baa ka daa oo ka mid ah waxqabadka dowladda iyo bulshada deegaanka gobolka Awdal iskaashi ay sameeyeen oo wax lagaga qabtay dhulka intaa leeg buuraha lagu kala. Waxaan insha Allah hay-adda FAO oo iyaduna wax ku darsan doonta oo 4 kilomitir iyo badh aan rajaynayno oo dhulkan ka mid a inay hoos u dhigto oo dhulka khatarta ah ee baabuurta ayna maraynin ay hagaajiso. Waxaa kaloon oo u mahadnaqaynaa NGO-ga Saaba oo iyagoo iskaashanaya hay-adda WFP oo iyaguna waxqabad xidhxidhka dhulkaas dariiqa si fiican u xidhay oo karti leh oo aan moogtahay waxba iska hagranin oo wixii loo dhiibay si fiican iyaguna wax uga qabtay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa haweenka ururka Kulmiye oo hadda halka nala jooga oo lacagtaa 30,000 ee dollar ah qaybtii ugu badnayd iyagu bulshada ka ururiyey si ay ummadda beeraleyda ee ku xidhan buuraha dhexdooda, buuraha intaa leeg, si ay wax ugu taraan. Wasaaradda beeruhu kama shaqayso keli haata beeraha ee waxay dadaal weyn saartaa oo wax ka qabataa feeder roadska ama dariiqyada isku xidha beerta, beeraleyda iyo suuqa. Marka dariiqani waxa weeyaan mid ka mid ah dariiqyada ugu muhiimsan ee isku xidhaya beeraleyda waqooyiga Boorama iyo suuqyada Boorama iyo kuwa Itoobiyaba, oo si dadkaasi ay ugu fududaato suuqgeynta waxyaabaha ay soo saarayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.